Salaamullah asxaabteyda.
Maqaayaddaasi maamulkeedii hore ayaan u celinayaa.
Waxaan halkan ka caddayn doonaa ama ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagi doonaa sababta dhabta ah ee ka dambeysay inuu Sharma Boy raaligelin bixiyo.
Kula dardaarmay marka, maadaama aad already pageki samayseen, walaalayaalow.
Sidoo kale waxaan ka jawaabi doonaa su-aasha ah: muxuu Sharma Boy ugu dhiibay nin asaagiisa passwordkiisa? Kadibna waxaan kelmad dhihi doonaa Daahir Cali Sow. Haddii aad nagu cusub tahay, waa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social mediaha. Like waa dhiirigelin, subscribe waa codsi, commentiga fikirkaaga nagula wadaagaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Ninkan Sharma Boy joka lala ciyaaray, filim baa loo jilay calashaan ninkii ahaa Deeq Darajo waa xiran yahay oo sirdoonka Axmed Rashiid baa lagu leeyahay. Axmed Rashiid Gaarisaa loo bedelay, maba joogaba Nairobi, waa nin Gaariso loo bedelay. Baa waxaa la yidhi ninkaasaa xirtay oo Nairobi waxaan ku yidhi waxba aan ka nixin baa xirtoo kaxaystay. Waxaa madaxa waxaa laga hayaa baskoolad. Marka ninka saaxiibka haddaa naftiisa ku qamaaraysa, Sharma Boyow, waa adiga haddaanan raaligelin soo bixin. Horta sababta u wacdanay sababtaasi ahayd Sharma ninka la yidhaha Sharma Boy dee raaligelin qurux badan oo dhammaystiran na waa bixiyey. De kolley ragga hadduu lagdamo, dee gacan iyo il iyo wixii meesha dhibaato lagu gaarsiin karo qofku gacanta kaa leexin maaye, meel walbuu gacanta gelinaya. Waa la lafadiriray, waana la kala calaf qaaday. Sharma Boy waxaan leeyahay, Sharma Boyow, aniga horaan kuula hadlay, muuqaal aan soo duubay waan ku iri horeyba, waxaan ku iri: warniyahow, nin waqtigiisa haystaa tahay, nin creditkiisa haystaa tahay, dabkan aad sii hurinaysaa adiga unbay horumarkaagii bay lagu qabanaysaa. Cid maanta kaloo ay dhaawac u gaarsiisanayso ma laha. Haddeerna waxaa maqlayay kolley shil buu galay. Shilkaas horta waxaan leeyahay intii ku dhib gabadhay ku dhimatay Ilaah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Marka sababta dhabtaa sababtaasi ahayd. Ninkan waxay ahayd ujeeddadu inuu raaligelinta bixiyo, ninkaas saaxiibkiisana uu xiran yahay oo uu hadduusan raaligelinta bixin ninkaas saaxiibtiisa naftiisa ay riski gelayso. That's why uu waxaan ku yiri usoo wacday isagoo saaxiibkiisa naftiisa badbaadinaya, raaligelintan u bixiyey, nabadan u qaatay. Waa tahay Daahir Calasow, waxaan leeyahay, waniyo Daahirow, ninkaa dhalinyarada madaxa isgeliseen, waxay idin dhex maraba idin dhex maraane, waxaad isku qabataan bay isku qabteen. Ninkaas gacmaha isgeliseen, waad dirirteen. Baasha deer waxay taagan tahay raaligelin buu bixiyey, waxay taagan tahay meeshaa gun ku noqon lahayd, Daahirow, ama gob ku noqon lahayd. Haddaa gun noqonaysana dee barnaamijkii oo hadda ka leexiisii barnaamijku waa ka dhammaaday oo barnaamijku waa isku dhammaaday. Dee Daahirow, waxaan ku yidhi barnaamijku sii wad. Haddaa gob si lagu yaqaana aad noqonaysan, rag waa diriraa waana kala calaf qaadaa. Waxaan ku yidhi waan israali galayaa, waana ismaslaxeeyaaye. Ninkaa dhalinyarada YouTube-kiisa ha loo celiyo. Bulsho dhan oo Soomaaliyeed baa gacanta saaratay oo subscribe saaratay oo inay kala socoto madadaaladeeda mataqaanaa subscribe u saaratay. Ninkaa dhalinyarada ah YouTube-kiisa, Daahirow, u celi. Waa sidii gobta ay ahaan jirtay. Go-aanka qofka shalay ee wax dhex mareen, Daahirow, adigu ahaa. Qofka haddeer raaligelinta siina adigu ahaa. Inaad dhahdo dadka commentiga go-aan gaaraya iyo Daahirow, taas waxay arkaysaa waa meyd. Qofka markuu meydka yahayna inaad sii meydka inaad mataqaanaa sii garaacdo ama qofka aad meyd garaacdo waa laga fiican yahay. Intaa waxay haddii xaniya kataabasho taagan tahay, ninkaad xaniya taabatay intaa ha u dhaafin. Waa meesha xuduudi baa taagan tahay, waa derbiga u dambeeyaa taagan tahay, Daahirow. Kolley waxaan rajeynayaa insha Allah YouTube-kaas 24-ka saac ee soo socda inaa nimankaa dhalinyarada gacantooda ku wareejin doonto. Qodob kale wuxuu yahay, ciwaankiisa muxuu dadka ugu dhiibay? Ciwaankiisa sababta uu dadku ugu dhiibaa ba waxay tahay, horta fanaaniin fara badan baa jira oo akoonadooda iyo page-ajkooda iyo YouTube-kooda admin laga wada yahay. Dadka caanka ahna 80% waa sidaa. Tusaale, 4 sano ka hor Farxiyo Kabayare maxay ka cabanaysa? Page-keedii Farxiyo Kabayare inay dhalinyaro ay gacanta ku hayaan, waxay doonaan ay kasoo dhigayaan. Bal muuqaalka waa kan, ila daawada.
Fureen fan page bah la yidhaha official fan page. Kabacdina ay igu dhaheen Facebookaagan ku connect garaynaynaa, abbaay, adna la soco, annagana waan kuu soo gelgelinaynaa wixii akhbaaraada. Waayahan ku iri waagi waxaan kula dardaarmay marka, maadaama aad already pageki samayseen, walaalayaalow, Facebookayga waxa anigu aan ku soo qoro waa wax official ah. Wixii aniga aan soo qortoon personal Facebookayga ku soo qoro, ku soo qora.
Waayaan isku ogey 100 maray qaladaad iga galeen, mistake badan iga galeen, waxay ayagu mala awaaleen isaga soo qorteen, aniga ayagoo iska kay dhigaaya.
Waa tahay. Sidoo kale Fartuun Balbalaarka oo ah gabar youtuberada oo qof caana iyadan ahayd, sidoo kale ayadana way ku dhacday. Bal waa kan ila dhegeysta.
Walaalow, nin oo cidaheena eh oo waxa isku raane oo dhulkaas Faransiiska joogo aan shirka ahayd, marka waa inta dagaalnay. Xalay passwordku badashtay, YouTube-ka passwordkiisu badashtay. $3,500.
Sidaa u wada jeedaan marka dadka, qofka markuu qof caana uu yahay, okay, international baa idinkaga dhigayaa. Ciyaaryahanka Phil Foden waa garanaysaan, soo maaha, ee Manchester City u dheelaa. Habeenkii ay ka soo baxeen Borussia Dortmund ee PSG isku sugayeen afardhamaadka, qolada pagekiisa gacanta ku haysa baa waxay soo qortay qoraal ah Phil Foden pagekiisa waxay kusoo qoreen "Hello Mbappe", ballamin macnaha inuu usii ballamiyeen. Aad buu uga xumaaday, sorry, raalli ahaada, aad buu uga xumaaday. Wuxuuna contractigii kala noqday uu cancel gareeyey heshiisku kula jiray shirkaddii akoonkiisa gacanta ku haysay maamuleysay. Xag Soomaalinimo iyo xag caalam waxaa idinku tusay dadku markay caanka yihiin. Hadda Farmaajahaad aragteen, ra-iisul wasaarayaasha, inta siyaasiyaad aragteen, inta fanaanaad aragteen, qolo aan pageajkooda gacanta loogu hayn oo loo maamulin way yar tahay, waa dhifiinaadi. Haddaba qodobka meesha ku jira wuxuu yahay ninkani Sharma Boy ahna fanaaniintaasu la mid ahaa oo waa wax ayaga dhankooda caadi ka ah. Adiga markaa private tahay, shakhsiya markaa private tahay waa goonilaas, markaa public tahay oo fanaan ama siyaasi ama qof caana zaa'id caan u ah aad tahay, qasab waxaan ku yidhi jaanis buu heli maysid, waayo barnaamijyadas kale waa ku mashquulsan tahay. Kan in laguu maamulo mataqaanaa way tegaysaa. Marka ninkaasi arrinta halkaasi horta ka soo gashay oo wax fanaaniinta iyo siyaasiyiinta ko dhan ay ka siman yihiin. Dhaawacna halkaasuu kaga yimid, YouTube-kiisina meesha ay faraha uu kaga baxay kaasuu ahaa. Way qurux badnayd, Sharma Boyow, way qurux badnayd, maadaama star war ku jirtid, dagaal aad ku jirtid, dhufays aad ku jirtid, inaad is aruuriso, lugaha isku duwato, boorsadaada, dharkaaga, waxaaga dhan isu soo dhigto. Dhufays maadaama ku jirtid, inaad dhufayskaaga si laakiin dhufays baan ku jiraa, dharkaygii, maryahayga, wixii baa iga kala daadsan. Halka maraa shay u baahatid oo abaxeed baa qorta lagugu dhufanaya. Dhufays haddaa ku jirto, waxay ahayd inaa is dhammaystirto adiga iyo qalabkaaga iyo waxaaga dhan ba hal mar aad dhufays soo wada gashaan, maadaama star war aa ku jirtay. Waa tahay. Waa qodobka ugu dambeeya ee Daahir Cali Soon oo u sheegay. Waxaan leeyahay hadda waxaa taagan tahay xuduuddii, ama gun ku noqo ama gob ku noqo. Daahir waxba kuu tilmaami maayo, waxna kuu sheegi maayo, kolley nin wax fahmayaa tahay. Waa ku salaamayaa, jaw jaw. Haddaan ugu cusub tahay tiim wasaaradda ku cusub tahay, subscribe waa dhiirgelin, like waa codsi, commentina fikirkaagana ula wadaagaysaa. Barnaamij kalama intaa kulmi doona, sidaas nabaadiino iyo nabad kulantee. Jaw jaw.
Welcome to another crime scene.